Yahay barnaamijkeena isboortiga maanta ah waa wiigii, waa toddobaadkii afraad baa bilaabanaya. 3 toddobaad baa lasoo ciyaaray ama saddex ciyaarood baa lasoo ciyaaray. Toddobaadka afraad ayaa bilaabanaya ciyaaraha Premier League-ga. Ciyaaraha Yurubna iyagana waynu eegi doonaa, bal meelaha iyagana sida ay magaranaysaa ay ciyaaraha ugu muhiimsaneen markaa la ciyaari doono. Waaya, 2 toddobaad baa lagu maqnaa ciyaarihii xagga iyo caalamka oo kooxuhu ay u doonayeen inay usoo baxaan ciyaaraha adduunka ee sanada 2026-ka la qaban doono oo ay wadamadu wada ciyaarayeen. Markaa wadamadii caalamka oo dhami waxay ku mashquulsaneen, xitaa Africa, Asia ilaa Latin America waxaa lagu mashquulsanaa ciyaarahaasi koobka adduunka. Maanta haddaba ayay bilaabanayaan ciyaarihii Premier League iyo ciyaaraha Yuruba labaduba. Kooxda ugu horeysa ee xagga Premier League ciyaaraysa maanta waa Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest waxay yeelatay tababare cusub oo la yihahdo Ange Postecoglou. Postecoglou waxaa eriday kooxda Tottenham oo tiri guulo weyn maad soo hayn, inkasta oo ninkii eriyey isagiina la eriyey, ninkii madaxda u ahaa ee isaga eriyey isagiina marka dambe waa la eriyey. Waxaa la yiri boardkii iyo guddigiiba waa laga saaray. Marka ninkaasi waxaad moodaa in xoogaa loo magaranaysaa ninkii eriyey isagana la eriyey, marka xoogaa uu niyadiisu ay hagaagtay. Marka ninka la yihahdo Ange Postecoglou ayaa imika ah wuxuu yahay tababaraha cusub ee kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forestna sidaa ogtihiin sanadka ayaa ugu horreysay oo ay soo gashay. Beri hore waa soo geli jirtay, way ku jirtay, laakiin sanadka ugu horreysay ee ciyaaraha soo gasho Premier League oo ay magaranaysaa marka ka qayb gasho. Waxaa jirta ninkii la eriyey oo isagana laga eriyey kooxda oo Nuno Santos. Nin wanaagsan buu ahaa runtii, aad iyo aad u ciyaara oo magaranaysaa wanaagsan buu ahaa. Marka ciyaarta maanta ninkii Ange ee Tottenham laga eriyey, Tottenham wuxuu la ciyaarayaa Arsenal. Markuu Tottenham u ciyaar tababara u ahaana dee col buu la ahaa Arsenal, oo dee moogtay labada kooxood colaad baa ka dhexaysa oo in yar bay isu jiraan, dhowr meel bay isu jiraanoo haddana tababarayaasha hadday noqoto iyo ciyaartooyga iyo cid walba waxa weeyaan waa isnacab yihiin, isma jecla labada kooxood. Kooxaha isku nacab ee isku degelka ah ama derbyga waxa loo yaqaano ah ayay yihiin. Marka ciyaartaasi maanta waxaan isleeyahay dee Tottenham baa badin doonta qiyaastayda, anigu saan isleeyahay, laakiin waa eegnaa. Bournemouth iyo Brighton baa wada ciyaari doona. Ciyaartaasi waxa weeye Brighton natiijooyin fara badan may soo hoyn, Bournemouth qudheedu waa iska yar tacbaansanayd. Marka wal waa eegnaa labadaasi, laakiin Brighton baan isleeyahay ayaa ciyaartaasi ku adkaan doonta. Everton iyo Aston Villa baa wada ciyaari doona. Everton si fiican bay u ciyaartay saddexdii ciyaaradoo lasoo dhaafay, oo ninkii Grealish ayaa ninkaasa si fiican ugu ciyaarayayo wuxuuba noqday ciyaartooygii ugu wanaagsanaa bishii lasoo dhaafay, oo kadib markii uu afar jeer dhiibay, kaalmo siiyey gool lagu dhaliyo, ayuu wuxuu noqdayba ciyaartooygii ugu wanaagsanaa sanad bishii lasoo dhaafay Premier League oo dhan. Kuwii goolasha dhaliya xitaa isaga ka fiicnaa oo ka wanaagsanaa. Marka bal waa egnaa ninkaasi la yidhaahdo Grealish ma waxa uu isaguna ugu sameeyo ciyaartaasi. Marka waxaan isleeyahay ciyaarta Everton iyo Aston Villa intii saddexda ciyaarada lasoo dhaafay gool qura may dhalin, mar qura kooxda kaleto intay la ciyaaraysay goolka kaleto kamay dhalin. Marka bal maanta inay gool dhaliso Aston Villa, first goal ee sanadkan ciyaarta ciyaar sanadeedka inay dhaliso. Crystal Palace iyo Sunderland baa wada ciyaaraya. Sunderland ciyaartoy fara badan baa ka dhaawaca, xaaladeedu ma fiicna. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan London intii ay soo baxeen oo promotionka ay soo qaateen, oo ay la ciyaaraan Crystal Palace oo koonfurta London ku taala. Marka Crystal Palace ciyaartoy fara badan baa laga iibsaday oo ka tegey oo ma garanaysaa weliba kabtanka imika Guéhi oo isaga u dhisana caafimaadkii wuxuu taa maray kooxda Liverpool markii uu tegayay, caafimaadkii uu dhameeyey, caafimaadkaaguna wanaagsan yahay baa la yiri. Dee iyadoo saxiixii dhiman yahay unbaa ninkii madax kooxda lahaa wuxuu yiri isoo noqo, waa ku baahannahay. Marka Crystal Palace xaalkeedu waa sidaa. Fulham iyo Leeds United baa wada ciyaaraya. Labada kooxood ba waa iska maasha Allahu. Waxaan isleeyahay Fulham baa badin doonta. Newcastle iyo Wolves oo wada ciyaaraya. Newcastle ninkii Wissa ee qaateen ee reer Congo waa nin Ingiriiska ku dhashay oo Ingiriiska u ciyaari karaya hadduu doonayo, laakiin Ingiriisku may qaadan oo may oranin kooxda ka qayb gal. Kuwa yaryaraa iyo under 17 iyo 18 iyo 19 iyo inuu soo ciyaaray baan umanaya, laakiin markii dambeeto kooxda laguma darin qaranka. Marka ninkaasi Wissa Newcastle waa ka dhaawacan yahay.
Wuxuu ku dhaawacmay ciyaar uu Congo ciyaaray, xagga iyo Afrika lagu soo dhaawacay ba ninka, ma halkan kuma dhaawacmin. Marka sida la ajligeed Newcastle qudheedu bal waa eegnaa maanta ciyaarta waxa ay keento, iyagoo bilaa Isak beryahanba way ahaayeen saddexdii ciyaarood oo lasoo dhaafay. West Ham iyo Tottenham ayaa iyagu markaasi wada ciyaaraya. Labadaasna waa isku degel, midna waa bariga London, midna waa waqooyiga London oo West Ham iyo Tottenham. West Ham ciyaarihii ay soo ciyaartay ilaa imika ma fiicnayn, tababaruhu xaaladiisu weeyaan. Haddii laga badiyo ciyaartan iyo ciyaarta dambeeto in la eryana waa dhici kartaaba, laakiin tan laguma yaabo in la gerido, lakin tan ku xigta Tottenham ciyaar mooyaane labada ciyaarood kato uu beriyey oo uu fiicnaa. Tababaraha cusub ee ka yimi kooxda Brentford nin khatara weeyaan wiilkaasi reer Denmark. Ciyaartaasina waa sida ciyaarba caawa jirta iyadana laba kooxood oo isku degela, Brentford iyo Chelsea ba iyaguna wada ciyaaraya. Brentford iyadana waa galbeedka London labaduba, laakiin in yar bay xoogaa magaalada ka baxsan tahay Brentford. Laakiin ciyaartaasi waa ciyaar iyaduna isha lagu hayo, waayo labada kooxood baa waa isku magaranaysaa, xiliftan baa ka dhexeeya. Laakiin markaan eego de kooxoogaa Chelsea baad is leedahay malaha Chelsea ciyaartooy fara badan iyo waa tii 74 dacwadood lagu soo oogay xiriirka kubadda cagta Ingiriis kusoo oogay. Marka ciyaarihii taasina waa jirtaayo, ciyaartooyga moraalkooda xoogaa waa laga yaabaa inay wax u dhinto oo ay taasi ka faa'iidaysto kooxda Brentford. Brentford ciyaartooy fiican bay lahaayeen oo inkastoo badankooda laga iibsaday oo tababarahoodii fiicnaa isagana laga qaatay, haddana weli way xoogaa waa dhisan yihiin. Marka Chelsea dacwadahaasi lagu soo ogeyna 74-ka ah, waxaan sida xiriirka kubadda cagtu iyo xoogaa lacag meelaha doonaya inay ka qaadaan oo la ganaaxayaa. Horta dhibca laga jari maayo, taas u malayn maayo in laga jarcayo, anigii hore idinku sheegay. Maxay ahay toy? Laakiin waayo waxaan waa wax hore, waa wixii waqtigii Abramovich, xisaabtii Abramovich oo meesha iska taalla, lacagtiisii iska ururtay, saasay isu dul fuushay oo yani faa'iidada soo gasha ayaaba ciidda iyo carrada ka badan. Lacagta faa'iidada soo gasha lacagtiisi uu ka tegey tii Chelsea waa meel waa la iibiyey, lacagtiisi meel baa loo dhigay, lagama qaadan. Laakiin lacag xoogaa baa ku socota, xisaab baa ku socota oo dad baa de investment baa loo gelinaya. Laakiin faa'iidooyinka lacagaha kaleeto ee kambaniyada kaleeto ahaa ayaaba ciiddaa ka batay oo imika maxaa to lalahaa Ukraine waataan idiin sheegay hore oo qaar baa la geeyo la yidhaha lagu caawino, maadaama aad Ruush tahay waa inaad waxaad xisaabta halkaa laga jaraya baa la yidhi. Okay, waaya ciyaartaasna waa sidaa. Berito Axada laba ciyaarood baa jira. Ciyaarta ugu horeysa waxaa weeye Burnley oo iyadu cusub oo sanadka Premier League soo gashay ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Liverpool. Liverpool 9 dhibcood bay haysataa, saddexdii ciyaaroodba way badisay oo tii u dambeysay waa taad ogeedeenoo goolkii ay kaga badiyeen Szoboszlai, laadkii uu tawaaliyey uu dhigay shabaqa kooxda Arsenal, waa xusuusantihiin. Halkaasi ayuu saddexdii ciyaaroodba ay ku badiyeen, sagaalkii dhibcoodna ay jeebka ku sitaan. Burnley bay la ciyaarayaan maanta. Ciyaartaasi waxaa isagana qayb ka ah oo la eegaya, ishana lagu hayaa, waxaa weeye horta 125-ka milyan ciyaartoydu, ninka ciyaartoyga ee 125-ka milyan la badiyey, sidee bay ogtahay tolo markuu ciyaarayo? Miyuu ka duwan yahay ciyaartoyga kale? Ya macaga dahabuu sitaa makalana ma indhihiisaasi kala amaba ya? Bal waa egna maanta. Maanta isha waxaa lagu helayaa bal siday u eg tahay ciyaarteedu 125-ka milyan marka Isak uu ciyaarta soo galo. Lagama yaabo inuu ciyaarta lagu bilaabo 90 daqiiqo ma ciyaar iyo tababarahaba sheegay. Ninka kana ciyaartoy fara ciyaaro fara badan buu ka maqnaa Asia. Markuu tegayay kooxda Newcastle umuu raacin. Markii uu soo noqdayna goonidiisa tababar u qaadanayay, waatuu Real Sociedad iyo Spain tegey. Markii dambena tababar buu goonidiisa u qaadanayay, halkaasaa lagu tababarayay. Ciyaartii in Sweden uu dalkiisa ah uu la ciyaarayay ayuu wuxuu soo galay wax 20 mirir ka yar ayuu soo galay. Dhowr jeer buu ku laaday goolka, laakiin xagga kan tababarkii markiiba wuu galay, waana la soo dhaweeyey garoonka AXA ee kooxda Liverpool ee ku tababarka ku qaadato qaaliga ah, lacag fara badan baa la geliyay, ciidda iyo carrada ka badan ayaa maxaa tahay uu tegey. Ciyaartooygiina waa soo dhaweeyeen. Marka bal waa egnaa inta yaroo lasoo geliyo siduu u ciyaaro. Isha dadkoo dhan baa wada eegaya, ummadoo dhan, jaraa'idka, maxaa telefishinada, radioyada, kulli saasa isha lagu haya. Dadka sport ka faalloodoo dhami waxaa isha lagu hayaa Isak ciyaarta markuu soo galo, kamarada isagun baa saa loogu qaban doonaa, waa arki doontaane ya. Marka taasina waa taa sagaalkii dhibcood ay heleen.
Waa tii Arne Slot qudhiisa la yiri tababarii ugu wanaagsanaa baa tahay oo bishii lasoo, maadaama uu saddexdii ciyaaroodba badiyey, dee yaa ku haysta? Cidba kuma haysatee, tababarii ugu wanaagsanaa weeye. Halka uu Grealishna ka noqday ciyaartoygii ugu wanaagsanaayo, isaguba gool ma dhalin, laakiin muxuu ku noqday? Afar kaalmo oo uu bixiyey oo uu ciyaartoy u dhiibay oo afartuba ay dhaliyeen ayuu ku qaatay. Ciyaarta lagu soo gebagabayn doonaa habeen dambeeto oo ciyaari doonaa waxa weeye labada kooxood ee Manchester City iyo Manchester United. Garoonka Manchester City baa lagu ciyaaraya. Ciyaartaasi waa ciyaar khatara. Labada tababaro xaaladoodu waa liidataa, ciyaartoyga qudhoodu si fiican uma ciyaarin marka la eego. Marka Manchester City sanadkii horeeto meel fiican ama ciyaaraheedu waa liiteen, inkastay soo galeen ciyaaraha Yurub xaaladoodu waa liidatay. Halkii bayna ka bilaabeen sanadka qudheeda, saddexda ciyaarado lasoo dhaafay halkii bay ka bilaabeen. Manchester United ciyaartooy fara badan bay iibsatay, laakiin dhaawacyana waa soo gaadheen, si fiicanna uma ciyaarin. Marka ninka la yihahdo Amorim waxaa haysataa hawl baa u taalla isaga. Guardiola qudhiisa dee waa nin qof ka baxsan in la eriyaa, tababare ka baxsan ma jiro. Ninka carabka ee kooxda Manchester City leh hadduu guula keeni waayo, war dee Guardiolow ordoo iska tag baa la odhanaya oo mid kaletaa la keenaya. Marka ciyaartaasi Manchester City iyo Manchester United ee berito ama habeen dambe wada ciyaarayaan waa ciyaar aad iyo aad loo eegayo. Anigu waxaan is leeyahay ciyaartaasi barbardhac bay ku dhamaanaysa. Ciyaaraha Yurub baynu in yar ka taabanaynaa. Badanaaba ciyaaraha Yurub kama sheekeyno. Dad badan baa isoo weydiiyey oo yiri, "Horta maxaad ciyaaraha Yurub uga sheekeyn weyday?" Ciyaaraha Yurub beriga waxaan garanayaa 80-aadkii, 70-aadkii waxaa aad loo daawan jiray Serie A-da. Waxaan xusuustaa anagoo Xamar joogno oo cajalada lagaga soo duubo Rooma iyo xaggaa laga keeno oo Somali Airlines soo qaado oo ciyaaro cajaladii wiiggii hore la ciyaaray, wiigga markay Sabtidii iyo Axadii la ciyaaray, Salaasada, Arbacada iyo meelaha Khamiista iyo guryaha la tago, ma la keeno cajaladii oo guri laysugu tago oo la daawado. Ya halkaas caalam la joogi jiray, ciyaaruhu joogi jiray. Dhalinyaradiina imika ma garanaysaa ay toos u daawanaya. Heerkaana waanu soo maray. Marka waxa weeye Serie A-du ciyaara khatara bay lahaan jireen, iyaga ugu wanaagsanaan jiray ciyaaraha Yurub la ciyaaro. Marka runta loo hadlo, Serie A-du waxay ahaayeen heer sare ahaayeen. De rag baa ka ciyaari jiray. Midda kale, waxay yaqiineen Talyaanigu beriga inay soo iibsadaan ciyaartoyga caalamka oo dee Maradona iyo Napoli markuu ciyaarayay raggeedii mee ciyaartoy wanaagsanna iyagu waa lahaayeen basraaxa marka runta loo hadlo. Iyo ciyaartoy ay soo iibsan jireen oo xagga Latin America inta badan kasoo iibsan jireen, Brazil iyo Argentina kasoo iibsan jireen, ugu badnaa ciyaartoyga soo iibsadaan. Marka Serie A ku saasoo khatar u ahaan jiray, laakiin sanadihii dambeeto xoogaa waa iska yarahay, hoos bay u yar dhaceen. Premier League soo baxay oo caan noqday oo ma garanaysaa imika meel walba Premier League Ingiriiska laga daawadaa. Marka berito ciyaar wanaagsan oo Serie A ayaa caawa jirta, berito mahay, caawa jirta, oo waxaa wada ciyaaraya Juventus iyo kooxda la yihahdo Inter Milan. Juventus garoonkeeda lagu ciyaaraya. Waa ciyaar wanaagsan ciyaartaasi, ya ciyaar wanaagsan. Waa 7da caawa weeyaan ciyaartaasi bay dhici doontaa insha Allahu. Berito Axada ciyaaraha Yurub, Valencia, Barcelonana Valencia la ciyaari doontaa. Valencia mar bay khatar ahayd qudheedu, meel fiican marisay. Marka xagga Spain La Liga waxaa la sugaa uun marka ay noqoto Barcelona iyo Real Madrid markay ciyaarayaan. Yaa soo raaca? Atletico Madrid. Atletico Madrid iyo labadaasi hadday wada ciyaarayaan, saddexdaasi saddex xagasha, saddex xaglood ah hadday wada ciyaarayaan, waa fiican yihiin ciyaaraha Spain, waa ciyaaro wanaagsan. Laakiin inta kaleeto waa laba dabaqadood kala sarreeya, halka ciyaaraha Ingiriisku ayan lahayn wax kala sarreeya. Mid yar baa mid weyn ka badin kartaa. Haddaa ciyaarta Burnley waa ka badin kartaa Liverpool berito, ciyaar ciyaar ma soo maana garan. Maanta waynu eegi karaa kooxda, maxay ahayd toy, kooxda maaragtay maanta qudheeda, kooxda Arsenal, kooxda ay martigelinayso oo ah Nottingham Forest way ka badin kartaa. Halkaa waa ku celinaya kaadi, waa dhici karaa. Kooxda Arsenal qudheedu maanta waxay la ciyaaraysaa kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest way ka badin kartaa Arsenal hadday doonto, dee markaas waqtigu u saamaxo ama ciyaarta u bahalkeyso.
Marka kooxaha yaryare khatartooday leeyihiin. Ingiriiska waxaan ujeedaa lama kala sareeyo, mararka qaarkood kooxaha yaryar baa kooxa waaweyn ka badiya. Waynu ba soo aragnay hadda ciyaarihii inta lasoo ciyaaray oo lasoo dhaafay oo waynu soo aragnay. Marka laakiin xagga Yurub inta badan ma dhacdo ciyaaraha Spain La Liga, Serie A-da, Bundesligada. Bundesligaduna waa sidaas oo kale lamid tahay oo de ma laha ciyaaro fara badan Bayern Munich. Xagga kan Faransiiskana, Ligue 1-kana, dee PSG un baa laga eegaya. Maxaa ahay to Jarmalkana waa kuwa. Marka ciyaaro fara badan oo Yurub ah oo waaweyn, kooxo waaweyn oo fara badan sida Ingiriiska oo iska hor yimaado oo wada ciyaaro oo la sugaa ma ay jirto. Serie A-da beri saddexdaa kooxood, dhowr kooxood baa ugu wanaagsanaan jiray oo ay kamid tahay Roma, Juventus, AC Milan, Inter Milan iyo Napoli. Marka xagga La Ligadana dee Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid waxaa ma dhaafsiisana. Marmar baa Valencia iyo Real Sociedad iyo kuwa caynkaasa. La Coruña qudheedu marmar bay fiican tahay oo laakiin iminka sideedii horeta maaha. Marka ciyaaraha Serie A-dina waa jiraan berito, wana eegi doonaa iyagana. Laakiin barnaamijkeeni isboortiga maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.